Col nabadaa ka roon, col nabadaa ka roon. Xabadda ha la joojiyo, Xawaadlow xabadda joojiya. Bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wa diini alxaq. Dhammaan waxaan idinku salaamahayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacyi iwaano waxaa noogu filan sheekheena Sheekh Cali Wajiis ayaa noogu filan intuu akhriyey, Allah nagu anfaco. Intaas kadib, Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal badan haan ma buuxiyo. Meeshaan waxaa ka hadlay odayaal badan oo dhaqan ah, waxayna ku baaqayaan nabad. Anigana nabaddaasaan ku baaqahayaa labada beelood oo walaalaha ah oo ehelka ah oo rixinka ah. Waxaan ugu baaqahayaa inay xabadda joojiyaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa col nabadaa ka roon, col nabadaa ka roon, habeen maalinaa ka roon, habeen maalinaa ka roon, gudcur danyaxa ka roon, gudcurna danyaxa ka roon. Waxaan ugu baaqhayaa dadkaas walaalaha ehelka oo rixinka inay xabaddaas joojiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Anoo ku hadlayo dhaqanka bahweynta beesha Xawaadle, inay xabaddaas joojiyaan ugu baaqaya. Sidaas darteed, hadduu Ilaahay kuu diidinay, meeshaan waxaa fadhiya uwaaskeenii, Uwaas Maxamuud Cali Uwaas Cabdulla Yalaxo waa fadhiya. Uwaas, waan ku salaamayaa mar labaad. Insha Allahu xildhibaanadana sidoo kale. Laakiin warkayga muhiimaddiisu waxaa waaye nabaddaasaan ku baaqayaa. Col nabadaa ka roon, col nabadaa ka roon. Xabadda ha la joojiyo, Xawaadlow xabadda joojiya, Abgaal Cusmaanow xabadda joojiya. Saasaa idin leenahay, waayo waxaad tihiin dad walaalo ah, dad ehel ah, dad rixin ah. Weliba Xawaadlo waxaan ugu baaqhayaa reer abti, reer awoowe inay faraha ka qaadaan. War reer abti iyo reer awoowe faraha ka qaada, waa ehelkeennii, waa rixinkeennii, faraha ka qaada. Taasaan leeyahay. Midda kale, gogasha wanaagga badan ee maanta naloo dhigay waan ka mahad celinaynaa haddaan nahay bahweynta beesha Xawaadle. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin dadkii soo agaasimay xagga iyo xaggaba ee gogasha dhigay, waan ka mahad celinaynaa. Midda kale, hadduu Ilaahay kuu diidinay, wax kastaba waxay leeyihiin curin. Dadkii curiye gogashaas oo intaanu ehel isku keenay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo leeyahay dadka intaa isku keenay, hore u socda, ha gaabinina, hore u socda. Abgaal iyo Xawaadle midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa ka shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.